Siciid Cabdalle Guuleed oo u sharaxan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee doorashadeedu fooda inagu soo hayso ayaa munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimadiisa waxaa lagu qabtay beerta Nuur ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay boqorro, caaqilo, salaadiin, xildhibaano, qurbajoog, aqoon-yahan, waayeel, haween iyo dhallinyaro, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey goobta ay xafladan shaacinta ahi ka socotay. Musharaxan golaha baarlamaanka Somaliland uga tartami doona gobolka Sanaag ayaa ahaa mid ay isku soo raaceen beesha uu ka soo jeedo musharaxu, oo isagu beesha dhexdeeda hore looga soo doortay, taanna ay ahayd shaacin loo dhan yahay. Waxaana goobtaasi ka hadlay boqorro, cuqaal, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo, waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo haween.
Waxaynu isugu nimi xaflad xildhibaan lagu shaacinayo Siciid Cabdalle Guuleed.
Xafladda ujeeddadeeda markaannu ka sii warranno waxay tahay, waxaannu u qabannay xafladda haddaannu nahay reerka Maxamed Muuse xildhibaankii aanu ugu talagallay inuu tartanka ka qayb galo doorashada baarlamaanka, iyadoo talada reerku ay muddo wadeen waa la gorfeeyey, waxaa la soo ururiyey taladii, waxaa la soo xirayo weel lagu soo riday Siciid Cabdalle Guuleed inuu noqdo xildhibaanka tartanka.
Siciid Cabdalle Guuleed aanu ka shaacinayno, ilaahayna aanu ka rajaynayno nabadgelyo iyo nabadgelyo iyo saaka yacniga wakhtigaynunu ku gaadhsiiya ama halka shaacinaynaa. Lahaana waxaannu adinka doonaynaa taageero.
Intaa waxaan raaca waan raacsiinaya. Waa maqlayseen reerku waxay yidhaahdeen waxaannu iska soo xullay ninkii maaragtay baarlamaankaa soo socda ee sannadka dambe la soo saarayo, iminka 6 bilood laga yaabo inay naga xigto. Waxaannu ka dhignay oo aannu u doorannay Siciid Cabdulla Guuleed. Horta awguuriyo.
Siciid Cabdalle Guuleed oo ay iska soo xuleen beesha Maxamed Muuse, annana waa hambalyaynaynaa waana la qaadanay.
Ninkaa soo dooratay Siciid Cabdalle Guuleed dee waa idinla doorannay, waana idinla taageeraynay.
Waa nin ka soo bixi doona xilka golaha baarlamaanka, waa nin Ilaahay ku guulayn doona. Intaa darteed, sidaa darteed, haddii beeshii Maxamed Muuse ama dadku urur suguuba u yaqaanaaye hadday soo doorteen, annakuna haddaannu nahay beesha Ceerigaabo, gobol Sanaag, degmada, waannu ku tahniyadaynaynaa, waannuna idinla qaadannay.
Waddanka joogay waxaan ku aqaanaa Siciid firfircoonaan, maaha dadka qardaadubka ee caleemaha cuna. Wax aad iyo aad ayuu maaragtay u firfircoon yahay, howlo badan uu qabtay ayaan ogahay, marka aad iyo aad baannu u taageeraynaa.
Siciid Cabdalle Guuleed oo ay soo diyaariyeen beesha Urur Suge ama beesha Maxamed Muuse, ninba siduu u yaqaano, waxaan leenahay waa asiibteen, ilaahayna waa idin waafajiyeen, ninkii ugu mudnaa ayaa soo taagteen.
Musharaxa Siciid Cabdalle Guuleed ee baarlamaanka musharax u ah, anigana ahaa maamulahaygii dekedaha, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Kuwo wadaanta si fiican inoo kaga soo dari kara, kuwo badan baynu dirannadoo aynu galax ka weynaye. Siciid waxaan rajaynaynaa inuu inoo soo dari doono isagu insha Allah.
Waxaan u malaynayaa xul aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan baa beesha Maxamed Muuse malaa soo sameeyey. Run ahaantii waxaad mooddaa inaannu maryihii hore wax nagaga yar dheganaayeen golihii baarlamaankii hore aanu doorannay. Runtii doorkan waayo arag baannu nahay, waxaannu doonaynaa xulka koofiyadda inaannu qaadanno.
Madaxdii Maxamed Muuse ee malada ahaa annagaa soo dooranno halka keennay, waa dhammaatay hadduu yahay.
Alkariim waxa weeye Siciid waa la cugtay, insha Allah cugashada la cugtayna wuu ku guulaysan doonaa, Ilaahay baa ku khayraya. Siciid waxaannu leenahay dardaaran: Siciidow, dadku waa isugu kaa mid, anigu odhan maayo beesha reer hebel, waayo Siciid meelo badan buu ka helayaa foodka.
Anigoo ku hadlaaya golaha degaanka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada intaan halka ku sugnayn, anigoo ku hadlaaya afkooda, anigoo ku hadlaaya afka beesha Habar Jeclo oo aan xildhibaan u ahay, waxaan leeyahay waannu adinla qaadannay Siciid Cabdalle Guuleed, waannuna doorannay, waannuna u ololaynanaa insha Allahu tacaala.
Siciid Cabdalle Guuleed waxaan leenahay horta beesha soo dooratay waannu la doorannay. Ta labaad, Haddaynu ku dooranayno waxqabad iyo aqoon iyo yaa wax tari kara iyo yaa diin leh, waxaan leeyahay intuu macallimiinta u ahaa iyo intay dhashay, qabiilkay doonaan iyo cidday doonaanba ha ahaadaan, Soomaali meeshay doonaan ha ka joogaane, ha ugu ridaan inta.
Siciidow, maanta xaflad baannu kuu qabannay, shir baannu kuu qabannay. Maalintaad soo baxda ee tegaysa Hargeysana shirkaasoo kale noo qabo, aan kula sii dardaaranay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reerka sida fiican iskugu soo raacay qoys ahaanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye saa oo kalena iyaa la doonayaa haddaynu heer Cerigaaboo dhan nahay inaynu dad waxna tara oo aan laysdhinac eryin, maxay to xildhibaanada, si aynu hawsheennana u gudanno.
Salaan dabadeed, farxad weyn bay maanta ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu shaacinayo xildhibaan Siciid Cabdalle Guuleed. Anigoo ku hadlaya afkayga gaarka ah, ka salaadiinta ka maqan goobtan ee gobolka Sanaag iyo reer Somalilanba, waxaan leeyahay Siciid hambalyo, hambalyo, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan, niyad furan, qalbi furan.
Boqor Faysal Cismaan Baraag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Iska leh Allaha qadaray maanta oo sabti ah, bishu ay 6 tahay 2014-ka, bishii 12aad, inaynu shaacinno oo ku dhawaaqno ka beel ahaan, ka shakhsi ahaan iyo ka wada jir ahaan reer Sanaagba musharaxa beesha Maxamed Muuse Siciid Cabdalle Guuleed. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin raacista aad nagu raacdeen, ajibista aad timaadeen iyo xulista aad u bogteen oo aad qirteen inuu yahay nin hufan, karti leh, daacada, diin leh, dal iyo dadba lagu aamini karo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Beesha magaceeda anigoo ku hadlaya waa idin mahad celinayaa, ka reer Sanaag ahaan anigoo ku hadlayna waa idin mahad celinayaa. Waxaana filayaa bilow wanaagsan baa muuqdae Ilaahay aakhirkiisana khatim wanaagsan ha inooga dhigo.
Gebagabadii munaasabadan shaacintahayd ayaa waxaa hambalyo iyo hadallo kooban ka soo jeediyey musharaxa Siciid Cabdalle Guuleed.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad Ilaahay baa u sugnaatay. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaan salaadiinta, boqorrada, jiif caaqilada, cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka ka soo qayb galay xafladatan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar kale sidaa aad sheegteen ee waayeelku u soo sheegay, boqorrada iyo salaadiinta u sheegeen ee beeshu u sheegtay, anigoo ah Siciid Cabdalle Guuleed waxaan u taaganahay musharax ee barlamaanka sannadka soo socda 2015-ka haddii Ilaahay uu ina gaadhsiiyo ayaan u taaganahay sidaa loo shaaciyey.
Maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu guuleeyo. Waad aragtaan waxaan ahay nin weyn oo waayo araga oo ka warqaba oo idinla jooga baahida dalka iyo dadka, guud ahaan gobolka, gaar ahaanna degmadeennan Ceerigaabo. Waxaan ballan qaadayaa inshaa Allahu tacaalaa in aan talada idinla yeelan doono oo aanan idinka tegi doonin oo aan fekerkiinna ku shaqayn doono ayaan ballan qaadayaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaan maanta la kulmay, maanta waxaan arkay oo hortayda timi midaan filanayey. Waxaan filanayey inaan ahay nin gobolka u siman oo wajaahad iyo weji wanaagsan ku leh oo dadku ay jecel yihiin baan filanaya inaan ahay. Maanta iyo caddaatay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Insha Allahu tacaalaa waan arkaa maanta waa lai dhan yahay, tii aan filanayay baan arkay. Marti waxaan idinka ahay insha Allahu tacaalaa markaynu foodka gaadhno warqadda fartiinna ayaan u baahanahay insha Allahu tacaalaa inaa igu caawisaan. Sow sidaa diyaar uma tiidin?
Diyaar, diyaar.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu guulaynayaa, waa ku guulaysan doonnaa, waana isku baran doonnaa wixii dambe, wixii horena raggii hore ka soo shaqeeyey. Intaasaan ku soo koobaya insha Allah.